Aad iyo aad baan idin salaamayaa mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka, isimada, gabdhaha, dhallinyarada ka soo qayb gashay shirkan ballaaran oy soo qabanqaabiyeen guddigii uu Cali Saleebaan magacaabay dal iyo dibadba. Guddigaas waxaa loo magacaabay inay ka shaqeeyaan taakulaynta ciidanka la dagaalanka argagixisada. Waxaanu rabnaa guddiga in lala shaqeeyo marka koowaad dal iyo dibadba. Mandate bay haystaan reerkoo dhana, in laisbarbaryaaco lama rabo, in guddigaa lala shaqeeyaa la rabaa wixii taakulaa, insha Allah haddii Ilaahay. Markaan intaa ka gudbo, maalin baynu tala xumaysanay December 2015-kii, maalintii ay ahaayeen Daashtu 15 miyay ahaayeen mise 16 bay ahaayeen? Talaxumo weyn baynu ku dhacday. Waxaa la yidhi waa niman Cali Saleebaana, dad baa soo dhaweeyey. Maanta waxaynu maraynaa meeshaynu arkayno 2025 baa la maraya, waa 10 sano. Maanta waxa deegaankeena haysta ajaanib, ajaanib baa haysta. Waxaa laga yaabaa 2% inay Soomaalidu ka tahay. 15-kii ninoo keenay xataa lama hayo meel ay ku dambeeyeen iyaga, meel ay caawo alla ku dambeeyeen lama hayo. Ma dhinteen, ma nool yihiin? 15-ka ma Cali Salaam bay wada ahaayeen mise waa u badnaayeen? In Cali Salaam wada ahayn baan malanaya. Maanta 10 sano dalkeennii oo dhan la qaatay oo lala wareegay deegaankeenii, weli talaxumadii dadkeenna qaybtiis waa haysaa. Weli 2015-kii meeshaynu joognay dad baa jooga. Haddaba dadka talaxumadu maanta hayso Cali Salebaan ka mid ah oo ajaanibta dhulkeenna raallikaa inay joogaanin ha ku talagaleen. Ajaanibta waa loo tashaday, dowlad iyo shacab reer Puntland oo dhan baa u tashatay. Cali Saleebaanna 90% inta badni waa u tashatay ajaanibta in dalka laga saaro. Xoogaadaa tala xumaysatay, xoogaadaa tala xumaysatay. Markii dagaalku dhammaado waa loo soo jeensanaya haddii la hadlo. Haddii kale weli jaanis bay haystaan. Waa inay ka soo qayb galaan, in shirar ka yimaadaan, waa inay abaabul ka qayb qaataan, waa in talaxumadii hore layska daayaa oo difaaca dalka laga qayb qaataa oo la difaaco. Puntland oo dhan bay nimankaasu halis ku yihiin, Soomaaliya oo dhan bay halis ku yihiin, Geeska Afrika halis ku yihiin iyo adduunkaba. Maanta inaynu ku daawano deegaankeenni, Ilaah baan idinku dhaarshiyey, dad ajaaniba oo ay deegaankeenni oo dhan ka taliyaaneen xaq maaha, wax xaqa maaha. Waxaa Ilaah loogu xamdiyo ah, shalay waxaanu tagnay meesha la Tuurmasaale, maqribkii baanu ka nimi Tuurmasaale, nabadgelyaan kusoo maray waddadaas oo dhan. Meel walba ciidankii Puntland baa jooga. Rag baa ku dhintay, rag baa ku dhaawacmay. Ragga Cali Salebaan waa ku jiraa, laakiin wax yar baynu ku leenahay marka loo eego dadka dhintay. Dadkii la rabay inay dhintaan innaga way deegaankeenni way. Dadka dalka kala yaqaan oo deegaamada yaqaan innaga way. Waxaa la rabaa niman yaho inaynu dagaal ka qayb qaadano, insha Allah haddii la hadmo. Nimanka argagixisada ah dadka ay laayeen oo Puntland ku dileen tiradooda waa garanaysa, 10-kaasnay joogeen. Dadka Cali Salaam baa ugu badan. Reer Puntland dhan waa ku jireen, laakiin Cali Salaam baa ugu badan. Maxaynu sugaynaa? Ma inayna dhamayaan baynu sugaynaa? Marka odayaashii bay laayeen, simadii bay laayeen, ningarboodkii oo dhan bay laayeen, aqoon-yahankii bay laayeen, saraakiishii bay laayeen. Inta nin Boosaaso layna kaga dilay, Ilaah baan idinku dhaashay, ma garan karaa? Wax caqli maaha. Qandalo waa la socotaan, ma laba ahayn ma saddex wiil wax lagu qowracay oo madaxa dhabta loo saaray. Ma gudnimadaasaynu daawan karnaa? Ilaah baan idinku dhaashay, ma daawan karno. Haddaba inaynu deegaankeena difaacnaa la rabaa, difaaca Puntland oo dhan inaan ka qayb qaadanaa la rabaa, guddigaas inaynu taageero laysku raacsan yahay baa la rabaa, insha Allah haddii la hadmo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.